Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno mudane Hure Cabdi Adar oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hure waxaan wax ka weydiin doonaa oo aan ka waraysan doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, inta aan waraysigan ku guda jirno, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida oo maalmahan ay ka taagnayd khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey xubno ka wada tirsan xisbiga talada deegaanka haya ee PP. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa bal shirar maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin uu isagu ka mid yahay magaalada Nairobi uga socday iyo weliba waxyaabihii ay uga wada hadleen iyo ujeedka waxa uu ahaa. Mudane Hurre, ugu horreyn soo dhawow.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hagaag, deegaanka Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa. Maalmahan khilaaf baa jiray. Maalin dhaweyto siyaasiyiin isku sheegay in ay PP yihiin, gaar ahaan garabka sixidda, ayaa shir ku qabtay magaalada Jigjiga, waxayna markaasi dhaliilo u jeedinayeen xukuumadda deegaanka oo ay sheegeen inay xisbiga ka wada tirsan yihiin. Bal maxaad xog naga sii kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo halka uu wax marayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah eed siiseen iyo waraysigan kada. Mahadcelin ka bacdi, haddaan usoo noqdo su-aasha ah maalmahan qalalaasihii siyaasadeed ee ka socday deegaanka, kaas oo u dhexeeyey xisbiga PP iyo xubnihiisa hoggaaminta, ee waa run, ma ayna ahayn xubno isku sheegay inay yihiin PP ee waxay ahaayeen PP. Waxaa ku jiray golo dhexe, waxaana ku jiray guddi fulin, waxaa ku jiray wasiiro, waxaa ku jiray wasiirro ku-xigeenno, waxaa ku jiray agaasimayaal, waxaa ku jiray, maxaan ku dhahdaa, xubno xisbiga PP ahaa oo anugu aan aad iyo aad u aqaano. Waxaa ku jiray guddoomiyeyaal gobollo, waxaa ku jiray kuwo degmo, waxaa ku jiray dad kawnsalada ka mid ahaa oo shaqooyinka ka tegey. Macnuhuna ma aha haddii shaqada markaa lagaa fadhiisiiyo ama xilka aad haysa lagaa qaado, macnuhu ma aha inaad xisbigii aad bannaanka ka tahay. Walow ay dadkanu sheegayeen, aniguna aan xogo badan ka hayay, in xataa markii shaqooyinka ama laga saarayey ama golaha dhexe laga saarayey ama guddiga fulinta laga saarayey, walow aan waddo sharci ah oo yani asxaabtu inta badan waa isku xeeran anshax marinta iyo xaggaa markay tahay, wax yar baa laga yaabaa inay ku kala duwanaadaan. Marka waxay ahaayeen guud ahaan dadkaas hoggaaminta ahaa ee hadlay kuwa ka mid ah ahna xisbiga PP. Marka waxaa la odhan karaa guud ahaan waa khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay xisbigii PP. Meel ku dambeeyay iyo meeshu salka saarana waa la arki doonaa dee.
Wahagaag, aad u mahadsan tahay. Waxaa jiray qoraal uu saxaafadda la wadaago oo soo saareen xisbiga PP laantiisa deegaanka ee maamulka hadda uu madaxweyne Mustafa hogaamiyo. Waxa ay soo bandhigeen magacyada siyaasiyiin ka mid ahaa kuwii garabka sixidda isku magacaabay, oo qaarkood ay sheegeen in doorashadii lixaad ay ku tartameen, inkastoo ay qaarkood laga yaaba inaysan ka qaybgelin, si madax bannaan oo aysan xisbiga PP ka tirsanayn. Qaarkood waxaa jiray, aan u malaynaya inuu hal shakhsi ahaa, in xisbi kale sida Azeemo oo kale uu ku tartamayey. Seed ku xaqiijin kartaa oo aad ku oran kartaa dhammaanba marka PP bay ahaan, iyadoo aan ognahay in shakhsiyaadka qaarkood aysan ku jirin PP?
Waa sax, waan arkay qoraalkaas, waanan akhriyey, waanan dhegaystay. Horta laba xubnood bay ku sheegeen inay waa saddex xubnood waxay taabteen. Meesha waxa joogayna saddex xubnood ma ahayn oo tirada daday joogay waynu arkaynay. Saddexda xubnood anigu waxaan goobjoog u ahaa Xabiib oo ahaa wasiirkii qurbajoogta markii u dambaysayna ahaa wasiirkii warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, in intuu damcay inuu issharaxo markii yani laga fadhiisiiyey shaqada oo uu damcay inuu issharaxo, iyagu diideen, uu yidhi gilli baan isku sharrixi, in warqad loo qoray boordhiga isagana loo qoray laleeyahay ninkaasu isma sharrixi karo oo gilli iskuma sharrixi karo, waa xisbiga PP.
Sababta marka xayd marka?
Yani waxay diidanayeen, waxay dhaheen xisbigu kuma sharrixin. Mar haddaan xisbigu ku sharrixin, xubin xisbina aad tahayna, golo dhexaad tahayna, isma sharrixi kartid. Taasaan goobjoog ka ahaa oo Xabiib uu sidaa kaga hadhay doorashadii.
Marka ma wax dembi ahoo lagu haystay baa jiray?
Wax dembi oo lagu haystay ma jirne. Keliya waxa weeyaan miisaanka, waxaa dembi ah miisaanka siyaasadeed iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartida iyo kalsoonida uu shacabka ka haysta, taasaa dembi ah. Marka Xabiib noocaa isagoo arrintiisu tahay baan ogaa. Xubinka kale ee la sheegahayay ee la leeyahay isagana wuxuu isku sharaxay Gillina, wuxuu ahaa isagana wasiir ku-xigeenkii cadaaladda, Axmed Rashaad inuu ahaa baan jeclahay haddaana khaldanayn. Isagana sidaasoo kale ugu diideen inuu musharax noqdo, xusbigaa tahay la yidhi. Waxa laga sheekeeyey marka waa damacoodii ee maaha waxay sameeyeen. Ninka la yidhaahda Siraaje waa sax, anaaban wada ka wada sharaxnayn xisbigaas. Yacni wuxuu la noqon karaa alliance. Xisbigii uu isku sharaxayna wuu ka tegey oo wuu iska casilay. Si shaksi ah ayuu isaga ay ugu macsuumeen shirkankada oo uu ugu yimid. Oo hadday xisbi ku casuumaan, dee adigoo gille ah, hadday u maleeyaan inaad miisaan siyaasadeed leedahay ama kolkaa aad isku si aragti aad tihiin, dee waxa weeyaan waa lagu casuumi karaa. Siraajana tiisa saasaan kaga jawaabayaa. Labadan xubnoode kalena ayagaa xilligay musharaxiinta ahaa caddeeyeen inay xisbigooda ay yahay, xisbigooda yihiin, ayna issharaxi karinna. Marka waxay shalay lahaayeen maanta inay la xumaata ma haddee.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Dad baa u arka xubno badan oo dabcan ka mid ah raggan dowladda ay ka soo shaqeeyeen, haddii ay tii hore ahaan lahayd iyo haddii ay tan dambe ahaan lahayd. Dad baa u arka in markii ay rabitaankoodii iyo wixii ay rabeen ama kursi deegaanka iyo maamulkiisa ay ka waayeen in hunguri uu qaaday, saasna ay hadda waxa weeye u cambaarinayaan xisbiga talada hayay.
Horta qofka bini'aadanka hadalka sida loo dhigayo, isaga oo waddadu ay mid wada tahay, ayaa haddana siiqada odhaahda yaa ama toosin karta ama xumayn karta. Anu xaq baan u lehay inaan ham siyaasadeed inuu igalo, xaq baan u lehay inaan isku dayo inaan wax hoggaamiyo. Macnaheedu maaha inaan kursi uun doonayo. Haddii xisbigayga dhexdiisa aan u arka in khalad ka jirana, dee waan ka hadli karaa. Marka in la xumeeyo la dhaho kursi baa loo dudayaana waa la kari karaa. In loo arko inay yihiin xubno BB ah oo wanaagsan oo kuwa hadda jooga kolkii horeba wixii lagu eriyey uu ahaa war sidan yaynaan wax u wadin ayaanan ugu arkaa. Damiirkii lagu eriyey yaa lagu haystaa baan u arkaa.
Shalay markay maamulka ku dhex jireen ee ay qaybta ka ahaayeen, maxay intay warbaahinta la hadlaan oo ay soo fadhiistaan oo ay shir qabtaan ay u odhan waayeen, war waxaana naga khaldane hala soxo?
Etikiska xisbinimadu inta badan ma ogola markaad xisbigaaga dhex taagan tahay inaad warbaahinta la wadaagto khaladaadka xisbigaaga. Marrag siyaasadeed baa jira, marragaasaa laga hadli karaa. Sida ay nimankan xukunka u qabsadeen ku habsana, marrag siyaasadeed ba lama qabanin oo xubin ku hadli karo, ku doodi karo. Waxaa la xaaraantimeeyey isla xisaabtankii, isla halgankii, wax isu sheegiddii. Arrin dictatoriyada ah oo aan shaqo aqoon ahayn baa meesha ka socoto. Marka ma ayna helin xubnuhu marrag siyaasadeed oo ay ku doodaan.
Aragti kalaa odhanaysa markii haddiiba doorashooyinka ay jirtay in iyaga laga hor istaaga inay tartamaan, inkastoo ay xaq u leeyihiin qofka muwaadinka deegaanka inuu tartamo uu xaq u leeyahay oo isna uu doorto lana doorto. Aragti kale haddana odhanaysa, maxay xilligii ay waxa weeye tabashadu jirtay ee uu wax khaldamay ee loo diiday ama laga hor istaagay sidaad sheegtay inay tartamaan ay u hadli waayeen oo ku soo beegay xilligan abaarta deegaanka ay ka jirto, waxa weeye ay ugu soo beegeen tabashadooda iyo dhaliisha ay u jeedinayaan maamulka deegaanka?
Waa arrin maaragtay jawaabteeda aan aad iyo aad u hayo. Arrinta abaarta ayayba ka kacday hadalkoodu.
Sidee?
Damiirkoodu wuxuu siiyey inay ka hadlaan abaaraha jira. Haddii ay abaaraha jireen ka hadleenna, weerar kalaa ku dhacay. War kollayba haddii layna weerari badheeraheenna aan caddaynaa timid. Deegaankii hadday abaaru ka jirtana kama hadli kartid, haddii ay colaado xuduuduhu jiraanna kama hadli kartid, haddii Canfar ciidankii intii lagu weeraro, maxaan ku idhahdaa, halise lagu gelinhayay kama hadli kartid, haddii xuduudihii deegaanka intii dadyow shacabka laysku diro dhibaata ka jirto kama hadli kartid, musuq iyo ceex iyo cadaalad darra iyo qabyaalad hadday jirto ma hadli kartid. Marka adeer waa arrintu afsallax ku dheg bay maraysaa. Dee dadkan waxaa dhammaantood way u taallaa, abaarna waa la hadli, aaranna waa la hadli.
Waa tahay. Kadib iyaga go'aankoodaas ay qaateen.
Iyo dhaliishii ay u jeediyeen maamulka deegaanka, maxaa tallaabaha oo maamulka deegaanka uu qaaday? Maalmahan aad baa baraha bulshada loo lahaa hebel baa la weeraray, hebel baa loo cagajuglayay. Ilaa hadda xog rasmi ah maanan helin oo ku aadan dad la xiray oo ka mid ah siyaasiyiintii. Ma jirtaa wax tallaabo ay deegaanku qaadeen iyo wax siyaasiyiina oo raggaasi ka mid ahaa oo dowladdu ay xabsiga dhigtay?
Maalinkii u horreysay ee ay shirkoodii u horreysay qabsadeen, waxaan la soconnaa in Xabiib Maxamed Yuusuf oo kale la qabtay, saacada gudahoodna lagu soo daayey. Xalay waxaan ognahay in guryahooda lagu weeraray xilli saqbadh ah oo aan munaasab ahayn oo ninna aan dastuurka u fasaxayn. Qofka sharciga Itoobiya waxaa weeye haddii gabalku dhaco qofka gurigiisa inaan layska geli karin waaran la'aan iyo xabsi xalaalayn la'aan. Waxaan ognahay Cabdifataax Jaabba oo ka mida taageerayaasha nimankan ama maxaan ku dhahdaa had iyo jeer activiste hadlaa iyo ninka la yahay Muxiidiin Buurane in guryahoodii loogu soo dhacay, la qaqabtay, habeennimo xabsiga la dhigay, meelay ku sugan yihiinna ilaa hadda anugu aanan garanaynin. Waxaa jira in Cabdicaadil iyo Xabiib iyo haddii almaye Siraajo Aadan iyo nin leehda aar bannaan degay, rag noocaasa in loo soo gooyey waaran, magaaladana laga dhex goobahayo. Intaana waan ogahay ilaa iyo hadda. Waka.
Wahagaag, waa mahadsan tahay. Bal tallaabooyinkan maamulka uu qaadayo ee hadda sida aad sheegtay ama hanjabaadaha ama waaranka loo jarayo, dad badan waxay filayeen raggan markay hadleen in dhammaantood xabsiga loo taxaabi doono, laakiin maysan dhicin. Soo ma muuqato weli dowladdu inay waxoogaa awooddeeda aysan isticmaalaynin oo weli ay u tartiibinayso shakhsiyaadkan ama siyaasiyiintan hadda ka soo horjeeda?
Horta waxba yani awooddeeda isticmaalka maxayba u isticmaali? Qofku xaq muxuu lahaa buu ka hadlay. Maxaaba qofkan qori ma wato, ma hubaysna, maxaan ku dhahdaa, wax sharciga ka baxsan ma samaynin, keliya adaa khaldan buu ku yidhi. Marka dulqaadkay samaynaysa wuxuu yahay ma dulqaadanaysa, waxaa damqaysa hal erey oo la yidhi baa damqahaya. Waxayna ku socotaa waddo khatarteeda leh, nabadgelyo la'aan horseedi karta, burbur horseedi karta, isku dhac horseedi karta, maxaan ku dhahdaa, khilaaf aan la xallin karin keeni karta ayaa u arkaa inay jidkeedii sii hayaan.
Maxay iyaga iyo
Because waa qodob dastuuri ah, qofkan ayaa u fasaxay inuu hadlo, ra'yigiisa cabiro, dhib abaarta ka hadla, dhib kastoo jira ka hadla. Waxaanaad ku fadhida iyo kursigaad ku fadhida adigu malihid, dadku ka dhexeeya. Yacni in lagu dhaliila haddaad diiddo waxa weeyaan waa dictatoriyad wey.
Waa hagaag, aad aad mahadsan tahay. Maxaad adigu dabcan sida kaa muuqata hadalkaaga markii la fiiriyo siyaasiyiintan hadda dowladda dhaliishan ee eedaynaya la fikir baa tahay, maadaama iyaga aad difaacaysa hadda, maxaad diidantihiin idinku marka?
Anuu iyaga ma difaacayo, dastuurka iyo xeerka iyo waxaan difaacayaa aragtida dimuqraadiyadda.
Goormaa dastuur marka lagu dhaqmi jiray?
In lagu dhaqmaan raadinaynaa. Shalay laguma dhaq, shalay inaan ka hadalna maantaan joognaa. Wixii shalay dhacay shalay wuu dhacay. Wixii aan kula dagaalanay maamulkii annagu aanu ka mid ka ahayn kama yeelayna mid aanaan ka mid ahayn. Maamulkii Cabdi ka mid baanu ahayn, annagoo wasiirre aanu isku dhacnay, xisbigayagii baa isla halgamay, isla halgankii xisbigayagaa dadkan keenay, isla halgankayagii bay ka dhex faa'iidaysteen. Xisbigii annagu aanu ka tirsanayn waxaan ka diidnay mid aanaan ka tirsanayn ka yeeli mayno.
Maxaad marka diidantihiin?
Waxaan diidanahay in aan la meel marinin shuruucda iyo dastuurka. Waxaan diidannahay afsallax kudhegga iyo ruuxii hadlaba in lagu boodo. Waxaan diidannahay hantida dadweynaha la lunsanayo. Waxaan diidannahay qabyaaladda iyo eexda. Waxaan diidannahay isku dhaca qabiilada ee aan la xalinaynin. Waxaan diidannahay xuduudaha deegaanka ee dhinac walba ka fakaday. Waxaan diidannahay sida Itoobiya, maxaan ku dhahdaa, iyo Xabashida loola falgelahayo. Waxaan diidannahay taariikhdii halganka ee la inkirayo. Waxaan diidannahay sidii xisbigii nabadda qaatay oo ONLF ee taariikhda siday loola tacaamulayo, ee loo qaybinayo, ee qabiilka looga dhex abuurayo, ee lacagtii iyo hantidii dowladda loogu adeegsanayaan diidannahay. Waxaan diidannahay taariikhdana dheerayd ee halgan ee ilaa Axmed Guri ahayd in kab hoosteed la geliyo. Waxaan diidannahay in dhargigii iyo Axmaaradii iyo Mililikh Iyo Mingisti nalagu soo celiyo. Waxaan diidannahay waxaan Malas ka diidnay, waxaan diidannahay waxaan Xayla Maryan ka diidnay, waxaan ka diidaynaa isagana Abiye iyo cid kastoo wato sharaftannada iyo karaamadayada iyo dimuqraadiyaddayada iyo tashacabka iyo diintayada iyo dhulkanaga inaan difaacnana way naga go'antahay ilaa maalinka qiyaamaha haddii Ilaa yidhaa aan ka dhimanno.
Waa hagaag. Adiga iyo siyaasiyiinta kula fikirka ah ee sidaad sheegtay, waxaan hadda aad dhammaan baad sheegtay diidan, ma isku daydeen madaxweyne Mustafa oo madaxweynaha deegaanka ah iyo maamulkiisa in aad u tagtaan oo aad kala hadashaan oo aad waxaa weeye wixii tala ah ee wanaagsan ee aad idinku qabtaan aad u gudbisaan iyo waxa aad diidan tihiin?
Taa.
Maxaa idinka soo baxay marka?
Waxaa nooga soo baxay meeshan Mustafe waxaa ku hareeraysan koox qawlaysataa oo aad u naxariis daran, oo anigu aanan xataa naxariis darrada ka muuqato weligay meel ay jirta aana arag, oo ku bahoobay boob, dhac iyo maxaan ku idhaahdaa musuq. Waxaanu isku daynay kooxdaas inaan kala talinno, waxbaan ka weydiinnay, waxbaan uga sheegnay. Caduur dhowdhowdu uma dhacsanay ahayd, mana uusa yeelin. Wakhti baa la siiyey Mustafe dheer, 3 sannood iyo waxbaa la siiyey oo lalahaa maadaamuu deegaanka in badan ka maqnaa oo uu waxaan ku idhahdaa wax badan faham badan ka haysanin, wakhti ha la siiyaa la yidhi. Wakhtigii waa la siiyey, more than enough. Wixii intaa ka badanna wakhti lama sii siin karo, because wakhtiga la sii siinayo dee dhibaatadu inay nagu gaamurto maaha. Waxaan diidanahay inay dhibaatadu nagu gaamurto. Taasaan ka halgamaynaa, waana ka halgami doonaa insha Allah. Mana aha Mustafa oo keliya waxaanu la soo halganay, Leegaan la soo halganay, waxaan la soo halganay, maxaan ku dhahdaa, kii annagu aanu ka tirsanayn baan la soo halganay, xukuumadii kala duwanaa ee maxaan ku dhahdaa waxaan la soo halganay TPLF ay deegaanka u soo magacaabi jirtay. Ma ogolaanayna mar dambe ruux sallad lagu wada inuu noo yimaado.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay ee Hurow. Markaad waxaad tiri waqti baan siinay Mustafe, dad badan waxay u arkaan 3dii sano hore in madaxweynuhu uu ku meel gaar ahaa oo uusan madaxweyne rasmi ahayn. Deegaankan uu u yimaaday deegaankan oo dhibaato badan ay ku dhacday. Maamulkii hore ee Cabdina waa kii la weeraray ee la xidhay. Dhibaatooyinkii weli dad badan aan laga soo kabanin bay qabaan. Muddada 3 sano ahee Mustafa ku meel gaarka ahaana aan laga soo kaban karin. Hadda oo isagii waxa weeye dib uu kursiga ugu soo laabtay, yuu dadka qaarkood ay qabaan inay ahayd xilligii wax la hagaajin lahaa oo waxa weeye hadda ay u bilaaban lahayd in waqti la siiyo. Ma kuu muuqataa in waqti ku filan aan la siinin madaxweyne Mustafa oo markii uu yimaadayba waxa weeye weerar iyo dagaal laga hor keenay?
Maya, horta wakti waa la siiyey, kumeelgaadh buu ahaana ma aha wax soconaysa. Kumeelgaadh ha ahaadee, ninkuu doonuu magacaabahayey, lacagtu doonuu bixinhayey, siyaasaddu doonuu hagahayey, meeshuu doonuu wuxuu doonuu samaynayey. Marka kumeelgaadh muuna ahayn, full authority buu haystay.
Waa tahay.
Wuxuu ku qaban waayey 3 sanana ku qaban mahayo, maxaan ku dhahdaa, 5tan sane hadda uu leeyahay way ii bilaabatay. Yacni dabaasha heer xumuu ka bilaabay Mustafa, isagaa dulmana ah, qof dulmana deegaanka ma xukumi karo.
Waa tahay. Ogaalkaaga adiga marka la fiiriyo, qofka bini aadamkaa in xunna waa yeeshaa, in fiicanna waa yeeshaa. Muxuu ku fiican yahay madaxweyne Mustafa?
Waxba kuma fiicno, hal wax kuma fiicno.
Oo sidee ah?
Hal wax kuma fiicna. Maamul kuma fiicna, xisbi kuma fiicna, dhaqanka kuma fiicna, diinta kuma fiicno, waxaad isu sheegtaan waxba ka jiri maayo. Maxaan ku dhahdaay, deegaanka ilaalintiisa kuma fiicna, tolnimada iyo bulshada isu soo jeedkiisa waalidba ma aha, dhaqan waalidba ma laha.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa deegaanka. Hadda markii siyaasiyiintan ay hadleen, waxaa siyaasiyiintan ka mid ahaa Xamow. Maamuladii horena waxa weeye qayb buu ka soo noqday. Xilligii hadda madaxweyne Mustafana mar baa guddoomiyaha gobolka Afdheer loo magacaabay, horena maro kale baa uga soo noqday guddoomiye. Habeen hore waxaa soo baxday xog ah in gurigiisii laamaha booliska deegaanka ay aadeen. Isagii dabcan sidaan filay lama qabanin. Warbaahintuu la hadlay. Markii warbaahinta uu la hadlay kadib, waxyaaba badan buu dhaliilo badan buu jeediyey, inkastoo dadka qaar ay u arkaan in uu reero uu maaragtay waxa weeye hadalla yar weerar aha, gaar ahaan madaxweyne Mustafa ee reer ka soo jeedo.
Waxaa qoraal yar jawaab u ekaa oo hadalkiisa daba socday bixiyey Doctor Dolaal Xalxali oo ka mid ahaa dadka waxaa weeye siyaasiyiinta deegaanka oo deegaanka iyo Soomaaliya inta badan ku nool. Horeyna Soomaaliya waxaa weeye markii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay xilal uga soo qabtay, kadib Xamow waa u soo jawaabay. Maxaad xog naga siin kartaa qoraallada dhex maray labadan siyaasi?
Arrintaas xalay arrin saaka markaan soo toosay yaa waa arrintii u horreysay ee xog ahaan miidiyaha aan ka arko, waxayna ahayd mid aad iyo aad uga yaabin karta dadka qaar. Aniga mayna iga yaabin, waxaana iga yaabin Doolaal baan aqaanaa. Doolaal waa nin aad qabyaaladista. Waa horta Doolaal iyo ninkii Leexamow isku reer bay ka soo jeedaan.
Kor.
Kolkii kor la dhaho, hoos wixii reer ka hooseeyena waa faamil, laakiin waa laba kala faamil. Hadduu isaga oo Doolaal aad buu Xamow uga wen yahay, wuuna dhali karaa. Doolaal iyo Xamow waxay ka mid ahaayeen baarlamaankii u horreeyey deegaanka ee xilligii Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Allah u naxariiste, lagu aasaasay ayay ka mid ahaayeen. Doolaal waa hoggaankii nabadgelyada ee u horreeyey deegaanka. Doolaal waxaa lagu tiriyaa dadkii bixiyey degmooyinkii Oromiya raacay xilligaa.
Markuu deegaanka uu maamul ka mid ahaa.
Nabadgelyada ahaa xilligii Ina Sacadi, dadkii horta dhulkaa bixiyey baa Doolaal lagu xantaa, hadduu is og yahay iyo hadduuna is ogeynba. Doolaal hadalkiisa saaka waxaa ku jirtay Xamow baa idilahayey. Xamow xilliga uu Doolaal waddanka ka baxayey xabsi buu ku jiray. Waxaa fiican in dhagahaagii afkaagu ismaqlayaan, taariikhdana aan la ilaawin.
Xilliga uu sheegay Dolaal 1997-dii.
Doolaal Yes.
12-kii Disembar ee isla sanadkaasaan ka cararay oon ka lugayey buu yidhi. Ninkanaana isoo waxa weeye jaajuusay oo waxa weeye xogtay ah oo uu bixiyey baa laigu khaarijin rabay buu yidhi.
Cid khaarajin rabtay isagoon baa maradiisa ka cararay. Haddii uu siyaasi ahaana waxay ahayd dee dadka ama waa la wada dilaya ama xabsi baa loo diyaargaroobayay. Dee hadduu nin raga yahay muuna carareen. Soo maada fahmin? Doolaal xilliga uu xilligaa Xamow xabsi buu ku jiray. Xilligaa xabsigaa Xamow wuxuu u galay afgembigay Iidiya ku sameeyeen isagii iyo Mahdi Ayuubiyo. Doolaal xilligaa wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka baryaayey oo u soo oo huteelada u deganaa Iid inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, Mahdi Ayuub lagu bedelo. Xamowna Ciid buu eriyey. Koodee taariikh fiican? Xamow baa ka taariikh fiican, aad Xamow baa uga taariikh fiican. Anugu labadooda haddii la dhaho mid reer ahaan, Doolaal baa xiga. Doolaal waa oday weyn, nin weyn weeye, laakiin wuxuusan kollaba ka daahirayn reernimo iyo qabyaalad. Hoose reejiisa ugu taagan yahay.
Ma lagu arki karaa, mudane Hurre, madaxweyne Mustafa maadaama ka soo horjeedo Doolaalna ay isku khaanad ama folder ku jiraan, in saa daraaddeed aad waxa weeye Doolaal u weerarayso?
Uma weerarayo Doolaal.
Xamowna xagga mucaaradnimada ay isaga dhowdiin.
Maya, waxaaman diidanahay meelaan leekayn inuu odaygu galo.
Laakiin isagu waxbuu tabanaya, uu leeyahay ninkan igu sameeyey.
Ma uu Tabanayo, ninku xabsi buuba ku jiray Yuusaafrin. Ha sheega ciddii dilaysay, ciddii xidhaysay kale. Nin xabsi ku jira Doolaal waxaa ka hadlinaya Xamow inuu ninkan la hadlay. Markuu guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah ee madaxweynaha la socday muxuu sheegi waayey, odhan waayey ninkan baa beriga ay dili gaadhay? Muxuu hadda ka hor u sheegi waayey? Ma markii Doolaal, markii Xamow iyo isku dhaceen ninka la yidhaahdo Mustafe ee arrin siyaasadeed ay isugu dhaceen ayuu Doolaal arrinkan sheegaya oo iftiiminaya oo le waxbaan iftiiminaya. Tan kale, Doolaal hadda ka hor wuxuu ka hadlay, wuxuu aad u ammaanay Cabdiile isagoo Hargeysa jooga iyo maamulkiisa, iyo ammaan kala duldhacay. Ammaantii uu kala duldhacay buu Mustafa Cagjar ka jawaabay. Xataa Faysal Cagjar arrintaasaa lagu dilay ama uu ku dhintay.
Sead ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karaa labadoodaba qoraaladoodii baad arki kartaa iyo xilligii wiilka la qabtay. Adduunka ma jiro xilli been la isu sheego. Marka Doolaal waa oday weyn, waa nin aqoon-yahana, lama eka meelaha uu galahayo. Haddii uu galana waa lala geli. Hadduu isagii weyna waxaa la geela curadiisa durdursi aarankiisa maxaad moodaa? Waan afdhuublaynaynaa hadduu isagu bilaabo. Wixii jirayna waanu sheegi.
Hurrow, Doolaal dabcan waa kaa weyn yahay, waalidna waa kuu noqon karaa.
Haa, aad buu Waalidna wuu yahay.
Erayadan aad adag aad u isticmaalayso, soo kama wacnaateen in aad waxa weeye adeerkaa talo iyo hadal toosan aad u jeediso inta aad
Maxaan u jeedin? Isagaa iga weyn. Hadduu arki waayo, anna arki mayno. Haddii reer baasha laga dhigo Haddii baasha reer laga dhigo, nin walba reerkiinni uka oka oo ina ka ahayn dowladnimada ha lagu soo celiyo.
Hadduu isagu arki waayso, adigu inaad aragto ma fiicna. Waa hagaag. Xamow waraysi buu bixiyey, aad buu waxa weeye uga hadlay waxyaabihii ku dhacay iyo dhaliilo badan oo uu madaxweyne Mustafa u jeediyey maamulkiisa. Waxaa dad badan ay u arkaan
Xamow eraya aanan ku waafaqsanayn maybe inuu ku hadlay.
Qoraalkiisa iyo hadalkiisa labadaba marka la fiiriyo.
Erayo anu in reer laga hadla ma jecel. Hadduu Doolaal taariikh xumo faadhfaadho, ilaa TSBM baa laga sheekayn iyo lacagihii SBM laga soo qaatay.
Yaa ka soo qaatay?
Isaga Doolaalaa ka soo qaatay oo masaakiinta tii laga ururiyey, dibadaha laga soo ururiyey, Kismaayo in laga xoreeya lagu xoreeyahay, intuu kiishka ku soo jibtay la yimid, maxaan ku dhahdaa, Ogaden la yimid oo inuu madaxweyne ku noqdo damcay.
Sidee ku caddayn kartaa?
Waanu caddaynaynaa. Maxaanu caddayn weyne? Sidan aanu ku eega u sheegnay waanu u caddayn, waana la baadhi. Labada halganna waa isku mid. Anigu weligay ma arag taariikhihii halgan ee ilaa xilligii dowladdii Soomaaliya jirtay meel uu kaga suntan yahay Doolaal maana arag halgamadii la soo galay. Hal meel uu kaga Wuu ku suntay, 50 jeer buu xabsi galay.
Xamow ma ku suntay? Xamow ma ku suntay?
Ciid ninkii meel aan ogahay mariyey buu ahaaye 8da sano xabsiga ku jiray, soona ugu sudanayn. Nin kastoo ninkii Leega la dagaalamay waa ninka ragga ugu geesisan ee ugu hiiroosan. Ninkii Mahdi ayuu ciid la eriyeyuu ahaa, soo isaga ma ahayn? Maxaa beenta la isugu sheegi? Nin walba adeer meeshu ku suntan yahay waa loogyahay. Carruurta yararka ee Facebooka ku aqlida annagu ma nihin. 60 sanaan jirnaa, wixii jirana waanu sheegayay. Doolaal ha soo diyaar garooba, weliba qumaati baan yaa warmaha la isu
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa Xamow qoraalka uu qoray iyo hadalka markii uu waraysiga bixiyey uu yidhi, oo dad badan ay u arkaan in xitaa beel dhan uu waxa weye aad u weeraray. Qoraalkiisana haddii waxa weeye aad aragtay, waad aragtay.
Shalay buu weerarayay beel, waa la isweerari. Maxaa la isweerari waay?
Ma ku raacsantahay qofku inuu waxa weeye beel uu weeraro?
Waa la isweer, beelaha la weerari waay, reeraha la weerari.
Maxaad marka xal u haysan deegaanka haddii aad rabtaan in dadka isweeraraan?
Maxaan xal u haynaa? Gacmaha la iskula tegay haddii sidan kusii jirto.
Marka waxaad qabtaan in waxa weeye la isdagaalo idinku xalkaas u artaan?
In la isdagaalo ma qabno, laakiin haddaad adigu cilaamiso, adoo adigu kursigii haysto, guri muraayadale ku jira, sandaqada waa la tuurtuuri. Anigu waxaan qabaa in run loo soo noqdo. Mustafa shalay muxuu ka hadlayay markuu activistaha? Imisu reer ka hadlayay, imisu tollaay sanqoolowdaayey. Ma waxa naga tollaay baan dhahaynaa annaguna.
Marka tan waa tii bay la mid tahay.
Waa la mid bay tahay, weli way ka sii dari.
Waagaag, waan ka gudbaynaa arrintaas. Maalmahan magaalada Nairobi shirar baa idinka socday, xisbiyo dhowr aha, siyaasiyiinta qayb baad ka ahayd. Muddooyinka u dambeeyay Nairobi baad ku sugnayd, waxaadna ka mid tihiin, adna aad ka mid tahay siyaasiyiinta aadka waxaa weeye u dhaliilsan qaabka uu wax u maamulayo madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa. Bal shirkan aad Nairobi ku lahaydeen muxuu ahaa ujeedkiisa?
Nairobi shirka aan ku lahayn, shirar badan baanu ku lahayn, laakiin haddii aad u jeeddo kii ugu dambeeyey annaga iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jooxo aanu lahayn, wuxuu ahaa mid aanu kaga tashanaynay qaabkii loo maarayn lahaa khilaafyada iyo siyaasadaha murugsan ee deegaanka iyo kuwa Geeska Afrika iyo kuwa Etoobiya, doorkii aanu ku leenahay labada ururba saanu u qaadan lahayn, saanu abaarta iyo dhibaatada ula wadaagi lahayn iyo maxaan ku dhahdaa baahida jirta shacabka yaga. Waxaa ka mid ahaa marka kolley iyadoo qoraal ahanu saxaafadda usoo gudbino, saxaafaddu aqriyi doontaa. Marka guud ahaan in siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadeed iyo asxaabta mucaaradka ah laysu soo dhoweeyo, in meel fiican laysu yimaado, in ra'yi la wadaago, in had ya jeer aan la qaybsanaanin. Adigu arrimo noocaa ku saabsan bay u badnaayeen wixii aanu ka wada hadlaynay. Meel fiicanna way noo maraysaa, insha Allah guulo badanna waan ka gaadhnay. Inay sii socoto oo ururada kale iyo dadka aan annaga hadda labadan ayadan urur ahayn ee bannaanka taagan ay sidii xitaa haddii Ilaahay yidhaahdo dallad loo noqon lahaa ee loo wada wajihi lahaa dhibaatada geeska ka jirta iyo ta deegaanka ka jirta ayay u badnaayeen kulamadanadu, guulna way ku soo dhammaadeen.
Wahagaag, maxaa xilligan ku soo beegay shirarkiinan iyo in siyaasiyiin badan oo deegaanka ka soo jeeda ay halkan yimaadaan oo shirar ay ku yeeshaan?
Waxaa ku soo beegay, saad u ogtahay, waxaa jirtay Dee baahi siyaasadeed oo fara badan. Annagu muddaan halkan joognay, arrimo diblomaasiyadeed iyo arrimo siyaasadeed baanu u nimid. Dadka qaar haba iska yidhaahdeen deegaankii baad ka soo cararteen. Inaan cararnana hada dhibba ma laho. Waxa weeyaan meeshii doofaarka meeshii lagu dilay iska jooga. Dareen maarata loo fasilana dhib badan ma sii laha. Marka waxaa ku soo beegay baahida siyaasadeed ee hadda jirta. Waxaanu is leenahay inaan kulanno waa right time. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa jira national dialogue Etoobiya ay qabanqaabinaysay, kaas oo aanu isagana ka wada hadalnay. Waxyaalihii aanu ka hadlaynay ka mid ahaa, aanu u aragnayna in uusan ahayn qaabka loo wajahayo qaab guud ahaan siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadeed iyo shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya u cuntami karta sida hadda loo wado haddii loo qabto. Arrimahaas iyo wax la mida ayaa isu kaana keenay baahidooda iyo baahida siyaasadeed ee jirta. Waxaana isleenahay waa xilli ku habboon.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa oo mudane Hurre aan rabo inaan kusoo gabagabay waraysiganan waxaa weeye, maadaama idinku aad uga soo horjeedaan maamulka deegaanka oo aad dhaliishantihiin qaabka uu wax u wado, shirar badanna aad gasheen, haddana aan filaya kuwo kale inay idiin dhiman yihiin, marka lasoo koobo ee lasoo khulaaseeyo, ujeedkiina rasmiga ah ma wuxuu yahay in waxaa weeye intaa isu timaadaan intiin mucaaradka ahayd oo aad fikrado iyo maarata wax badan isweydaarsataan, in maamulkii sidii loo toosin lahaa ee loola talin lahaa ee loo hagaajin lahaa waxa aad macnaha tabanaysaan iyo waxa aad dhaliishantiina loo hagaajin lahaa aad u samayn lahayd, ugu dhaqaaqi lahaydeen, mise waxaad doonaysaan in gebi ahaanba madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa waxa weye meesha laga saaro oo maamul cusub la sameeyo?
Xilligii inaan la talinno ama aan maxaan ku idhaahdaa laysu nasteexiyo way soo dhaaftay. Annaga ujeedkaygu waxaa weeyaan guud ahaanba maamulka Mustafe iyo BB in xididada loo siibo wey, isla mar ahaantaana la keeno wax shacabka Soomaaliyeed ama ka Geeska Afrika ama ka Etoobiya u cuntami kara oo BB ka wanaagsan. Taa weeyaan.
Awooddeeda ma leedihiin marka?
Awooddu waxa weeyaan waa ta Rabbi, laakiin dadaalkeedaan leenahay.
Marka ma Nairobi baad wax xiido uga siibi kartaa?
Maya, anu haa, waan uga siibi karnaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda ka socdaa deegaankii ee lala seexan lahaa Nairobi baa laga wadaa. Nairobina hogaamin baa joogtee, shacabkayga meeshu joogaba waanu ku xidhannahay, waana isognahay. Nairobi baan kaga siibaynaa. Annagoon jooginna waanu hadlaynay, anoo isaga garab taaganna waan hadlaayey, anoo Jigjiga joogana waan hadlaynay, waanan sii hadli doonnaa insha Allah inta ay dhibaatadu jirto. Waadna mahadsantahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Hure Cabdi Adar oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa uu mahadsan yahay wakhtigiisa iyo waraysigan uuna siiyo aan uga hadlayna xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo mowqifkooda ka siyaasiyiin ahaan, maadaama ay yihiin mucaarad iyagu ka soo horjeeda habka uu madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa ay deegaanka u maamulayaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.